Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay howlgallo ciidanka xoogga dalka ay fuliyeen iyo sidoo kale ciidamo maalinimadii shalay ahaa gadood sameeyey, kuwaasi oo ka cabanayay mushaar la'aan.
Waxaa suurto gashay in xaquuqaadka ciidanka, mushaaraadka iyo guud ahaan wixii ay lahaayeen ay muxuu ahay ii sheegee si wanaagsan oo qof walba account numberkeeda loo marsiinayo ay muxuu ahay ii sheegay ay arrintaas iyadana u suurto gasho. Runtii waxaan dhihi karnaa qaladaad badan oo ciidamada ka jiray, oo ha noqoto muxuu ahay tirooyin qaldan, ha noqoto nambaro ciidan oo isdhaafsan, oo waxyaabaha cajiibka ahay oo lagu soo saaray ay kamid aheeday laga yaabo hal nambar in ay wada leeyihiin laba qof ama saddex qof ay wada leeyihiin. Arrimahaasoo dhan ayaa runtii lagu saxay. Waxaan dhihi karnaa 99% waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaab electronic ah ayay hadda mushaaraadkooda ku qaataan oo ay si joogto ah oo bilaha ay ugu qaataan. Waxaan rabaa marka inaan halkan idin caddeeyo, waxaa jira cabashooyin yaryar. Cabashooyinkaasna waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka halaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto muxuu ahay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen. Dadka runtii qaybo badan oo kamid a waa la saxay oo dibaa loo saxay, oo colalka qaarkood mar kalaa lagu laabtay dibaa loo saxay. Dadna weli way u dhiman yihiin in la saxo. Insha Allahu tacaala arrimaheeda iyo inaan xalinana waa ku guda jirnaa oo way socotaa hawshii, weli way socotaa. Hadda maanta aan idinla hadlaayo waxay ka socotaa dib u sixistii sektarka lixdanaad, guutada sideedaad iyo guutada muxuu ahaa ii sheegay sagaalaad ayay ka socotaa oo tiimkii ay ku maqan yihiin. Tiimkaasuna Ilaahay idankiis dhammaan colalka kale ee ay shakhsiyaadka ay weli aysan wax u saxmin oo wax ka qaldan yihiin ay ku jiraan way tegi doonaan, wayna sixi doonaan. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas. Qof ma jiri karto meel ka baxsan shuruucda ciidanka ku noolaa karta, ahaana karta xubin ka tirsan ciidanka. Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo muxuu ahaa ii sheegay xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay. Taas ayay ciidankeena waxay ku ahaa karaan kuwo waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ee qaranka Soomaalida uu ka sugaayo oo bulshada Soomaaliya ay ka sugayso kuwo ku guta, taas ayay ku noqon karaan.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in looga baahan yahay askari walba inuu ku sugnaado goobtiisa shaqo ee lagu cayimay gudashada waajibaadkiisa qaran.
Waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan muxuu ahay ii sheegay qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan muxuu ahaa ii sheega waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka, inaan ilaalino anshaxa ciidanka, inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara muxuu ahaa ii sheege inay lid ku yihiin dishibliinka ciidanka.
Sacal Saadka, SBC, Muqdisho.